Ninna lagu sheegay inuu abbaanduulan yahay oo Samaroona ayaa Goojacadda joogay. Waxaa ka sarreeya intaasoo taliyaala. Markii ay jabeen SNM ayaa waxaa la yidhi waa faqasho, waxa weye Garowe ayuu lacag ka soo qaatay, asagaa waxa weeye arrintan ka dambeeyeyba. Wax badan bay waxa weeye SNM iyo Isaaq lahaayeen, annagaa waxa weeye Samaroon iyo Hartiba dhakada ka haysana. Maanta waxay maraysaa maalintii Dhulbahante oo intaasoo maxaabiista oo Isaaqa ayay hayaan oo halka xadhka kaga hayaan, waxay ku baashaalayaan, adduunyaduna daawanaysaa, Soomaalina daawanaysaa. Waa hadhka labadiisa gelin. Maanta waa maalin Dhulbahante, intaasoo boqolaala oo Isaaqa ay waxa weeye ay hayaan oo SNM. Waxaan waa nabsi, godob lama galo, rag lama idhaahdo waanu ku gumaysanaa iyo dhakadaanu ka haysanaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Muuqaalkan share gareeya oo ha leexeey. Maanta barnaamijkeenna waxaan ku soo qaadan doonaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, saddex arrimood ama qodob. Qodobka koowaad, ninkii Muuse Shaani ahaa oo ilmaadeeradii la shiray oo la showray, qolna hoosta ka soo xidhay, sidii caadada ahaydna mandheertii Saylici ku yidhi: "Waryaah, bannaanka adeer nagu sug, siraha iyaga iyo qorshayaashayada faqash baa tahaye sug, markaanu kuu bahnaana ku yidhi duno waa kamarada horteeda sug, adigu bannaanka nagu sug." Markii ay soo shireen, ay soo showreen, ee qorshayaashii iyo balaanadii ay soo dejiseenna loo baahdayna, Saylici ku yidhi: "Kaale waryaa, kamarad baanu duubanaa, dadkaanu isusaynaaye, na soo garab istaag." Uu soo garab istaagay sidii gabadh lasoo kaxiyey, roorkoogii laga soo qaatay oo ayuu saa soo garab istaagay. Cajaayib. Qodobka labaad, ninka Samaroon ee askariga ahi markay SNM guuldaraysato waa faqash. Nin nalagu yidhi waa abbaanduule oo SNM u shaqaynayo, Gooja Cadda joogay, oo intaasoo waxa weeye wasiir iyo taliyaal ay ka sarreeyaan ayaa waad ogeydano dee waa ti Gooja Cadda jab uu ku soo gaadhay. Asagii baa lagu yidhi waa lacag buu Garowe ka soo qaatay, waxa weeye waa faqash, asagaana dhabarjabiyey, la dilyaa mooye, hataa meel u maray, meel u jaaniya cirib dhigay lama hayo. Haddii la rabo waa la dilay, waa lagu marmarsiyoonayaa. Qodobka saddexaad, ninkiina Jabuutaawi ahaa ayaa ku jaasjaasay ninkii Faysal Cali Waraabe iyo SNM ba oo ku yidhi: "Waryaahe Faysalow, goormaad soo qaadanaysaa tuutaha? Ma markaan kunkaa dilay qaarna aan kaa hayeen, hadda dhar u iibinayeen arratirayo, miyaad qoriga soo qaadanaysaa? Come on," buu ku yidhi, "Come on, come on," buu ku yidhi. Wallahi far buu ugu yeedhay. Waayaan ku noqdo qodobka koowaad. Ninkii Muuse Shaani ahaa ayaa ilmaadeeradii la shiray, qol bay hoosta ka soo xidheen. Ninkii Saylici ahaana naga joog baa lagu yidhahda, fadhi halkaa. Muuse Shaani waa hadlay oo dee nin laga adkaaday waa madaxu ciidda ka ceshanayaayo, insha Allahu Somaliland oo qaran ah waxaasu guraya, waa nin laga adkaaday, cabaadaya cabaadaya. Taasi waa wax iska caadiya iyo jabkii soo gaadhay. Waxaa la yaab leh haddaba, in badan baan waryaadahen ninkan Saylic iyo kuwa lamidkaaba adeer gunta ma gaadhaani, markay dhanaanaato bannaankay joogaan. Saylici waxaad aragteen markii Muuse Shaani hadlayey inuu joogay oo uu ag taagnaa, hoosa u taagnaa. Xataa waxaan islahaa waan yaabana, waxaan tolo goormu hadlaya, bal clip kala raadi, bal meelaha wax ka raadi. Xaasha malaha xataa dadkaan weydiiyo kuri, qaar baan weydiiyo: "Waryaadeen, war aniga intaasay soo gaadhay, miyaad haysaan Sayliciyo hadlaya?" May, lama hayo. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma inan reerkoogii lagala soo tegay oo lasoo qaaday baa? Sayliciyow, ma dheer baa tahay adeer? Bal qodhiin iyo xidhadin eega. Waa markii gudaha lagu jiray ee la shirayey. Waa kaa, waa beeshii Isaaq baa shiraysa, beeshii Isaaq baa arkaysa ayaa shiraysa. Miyaad arkaysaan Sayliciyo jooga meesha? Waa maya, ma aragtaan. Waxaad kaloo aad aragtaan ood eegtaan bal markii uu Muuse hadlayey, Muuse Shaani markii uu hadlayey, Saylici waa kaa garab taagan. Innaa lilaahi wa innaa. Bal meeshan wax ka dhacaya eega. Sayliciow, wax kale adeer ku odhan maayo, ma dheer baa tahay? Wallaahi hooyadaa ma dheer bay soo qaadatay maalintii xilliga iyo wacyiga lagu jira waad aragtaa. Ma gabadh inan baa tahay meher uu ku xidhay adeer? Markaad meel iska soo istaagaysa, rag asaagaay waxa ay rabaan ay sheegayaan, adiguna aad saa u agalluuban tahay, mise inan baa tahay reerkoogii lagala soo tegey?
Oo madluuna oo naxsan. Ilaahay adeer dhibaatada ha kaa saaro. Anugu wax kale ka odhan maayo, Sayliciyow. Wallaahi Ilaahay adeer dhibaatada kaa saaro. Mooraal ahaan dadnimo xumo waa kaa muuqata adeer. Ilaahay gunnimo kuguma dilay. Intaa yare kuu hadhay meelahaa tag baan kodhan, isku soo meelahaa tag, waxana isaga tago, intaa iska casisho iskaga tag adeer. Siday ku dhici kartaa wacyiga la taagan yahay iyo reera reeraha iyo beelaysiga ayaad arkaysaa? Waxba wax alla waxaan kula garan maayo. Ilaahay dhibaatada kaa saaro. Intaas Saylici baan uga tegaya. Waayo, qodobka xiga, ninka Samaroon ee askariga ahi marka ay SNM guuldaraysato waa faqash. Nin la yidhaahdo, waxaan tusaale usoo qaadanayaa Mesut Özil oo ciyaartooya. Intii kubadda taqaanaa waa garanaysaa, waa ciyaartooy weyn oo laba kooxood oo waaweyn soo maray, Real Madrid iyo Arsenal buu soo ciyaaray Mesut Özil. Waana ciyaartooy asalkiisu yahay Turki, laakiin u ciyaaray Jarmalka oo koobkii 2014-kii Brazil ay qaadayeen Jarmalku raggii la qaaday wacdaraha ka dhigay buu ahaa. Haatan ka hor ayaa waxa weeye Jarmalka isku dhaceen, waa guuldaraysteen. Waxaa loo soo qoray waxa waa qaxootiyo, arrimo noocaas. Waa hadlay, wuxuu yidhi Mesut Özil, wuxuu yidhi marka aan guulaysanno ee Jarmalku guulaysto waxaan nahay muwaadiniin Jarmala, marka waxa weeye nalaga guulaystana qaxooti baan nahay yidhi, qaxooti ayaan nahay. Taa waxaa la mida ninka Samaroon ee askariga ah. Tusaale, Gooja Cadde markii ay ku jabeen SNM, nin baa jiray, waxa weye dee qaar baa u shaqeeya SNM oo halkaa joogo dabadhilifa oo annagoo aanaan dirsan oo ay caddahay taasi, wax alle iyo waxay ku dhamaynayaana aanay jirin, laakiin dhuuni iyo doqonnimo ay u geysay. Nin na lagu sheegay inuu abbaanduulan yahay oo Samaroona ayaa Gooja Cadde joogay. Waxaa ka sarreeya intaasoo taliyaala. Markii ay jabeen SNM ayaa waxaa la yidhi waa faqasho, waxa weye Garowe ayuu lacag ka soo qaatay, asagaa waxa weeye arrintan ba ka dambeeyeyba. Mascuud Osel buu lamid yahay ninkaas. Ninkaas waxaa lagu yidhi laabkaama ahayn waxaan dagaalkan iyo howlahanba, waana run oo reerkuisu annagu maanaan soo dirsan, mabda Soomaali weyn ma ahayn, kii Awdal State ma ahayn, dee kii wuxuu ahaa SNM. Laab kamay ahayn, iimaanka laga qaad. Haddii ay ka haydna doqonnimay ka ahayd. Ninkaa baanduulaha waxaa laga yaabaa SNM inay dishayba already, in ay dishay ayaa laga yaabaa. Meeluu jaan iyo cidhib dhigay lama hayo, jaan iyo cidhib meel uu dhigay lama hayo. Bal asagoo loo hanjabayo oo laleeyahay waxa weeye haddaanu laabta kaa toogan weyno annaga waxba hana weydiin. Waa kana, balan eegno.
Annaga waana la iibsaday.
Waa faqash.
Guduudkan la yidhaahdana hooyadaa annaga hostelka haddaanu kaa toogan weyno weligaa baana weydiin hooyadaa iyo jaranka aad sheegada siya.
Jay waa kaa, waa ninkii waxa weeye Afguduud ahaa oo laleeyahay waxa weeye faqash baa tahay adigaa, waxa weeye waxanba ka dambeeyey, waanu ku dilaynaa, waanu ku tooganaynaa weliba. Afguduudow, haddaad nooshahay, marka horeba gunimaad qaadatay, waana waajibkaaga in saa lagu dhahdo. In lagu dilay oo aad dhimatana waa macquul. Lagu dilayba gelin horeba lagu khaarijiyey. Kuwa jooga ee SNM u shaqaynaya weli meelaha waxa weye ku bayhoofsanna waxaan leenahay ogaada, faqash baa tihiin mar walba, because of run annagu faqash baan nahay. Cid kasta oo waxa weeye Soomaali taageersan iyo calanka ummadda Soomaaliyeed waa faqash. Ummadda Gadabuursana adeer, annagu waxaan ummad Soomaaliyeed, SNMna faqash bay noo taqaanaa. Adna kaasaa tahay, ama meel difaac ama jahanamo gal, faqash baad ahaanaysaa. Intay goorgoor tahay, kii noolow orodoo talada reerkaaga waxa weeye ka qayb qaada. Ilaahay iimaanka kaa qaadi. Qodobka saddexaad, ninkii ina Jabuutaawi ahaa ayaa wuxuu ku wiirsanayaa oo ku baashaalaya maalinba waa nin baashani, maalinba waa nin. Wax badan ayaa la arkaya SNM oo dhulka Harti iyo dhulka Samaroonba iska sheeganaysa oo annagaa jaangoyna dadka, annagaa ka wakiila, waan idin gumaysanaa, Kanaanu dilnay, sheeko noocaasa. Bahashu kibirku horta Soomaalida waxay tidhahdaa kibirku ma jabo ee ninkiisaa jaba. Wax badan ayaa la arkay inaanu dulmigu waarin, ummad dhulkooga laguma sheegto. Maanta haddaba wax badan bay waxa weeye SNM iyo Isaaq lahaayeen, annagaa waxa weeye Sabaroon iyo Hartiba dhakada ka haysana. Maanta waxay maraysaa maalintii Dhulbahante oo intaasoo maxaabiista oo Isaaqa ayay hayaan oo halka xadhka kaga hayaan, waxay ku baashaalayaan, adduunyaduna daawanaysaa, Soomaalina daawanaysaa. Waa harka labadiisa gelin. Maanta waa maalin Dhulbahante, intaasoo boqolaala oo Isaaqa ay waxa weeye ay hayaan oo SNM. Waxaan waa nabsi, godob lama galo, rag lama idhaahdo waanu ku gumaysanaa iyo dhakadaanu ka haysanaa. Adeer, rag walaalo wuxuu ku dhaamo lawaa. Bal ninkii ina Jabuutaawiha wuxuu leeyahay balaan eegno.
Dadkii maxaabiista ahaa baan u qaadayaa dhar. Dadka maxaabiista xun baana dhex marow, xun baynu isku qabannay. Dee waa dadkeennii, waa dadkeennii. Siyaasi danaystaabaa soo lugooyey. Dadku waa dadkeennii. Siyaasi danaystaabaa soo lugooyey. Faysal Cali Waraabow, goormaad gashan tuute? Ma markii raggii mid jaban iyo midjiisa laga dhigay baa tuute gashan? Armaareyaalo, Somaliland 32 sanaad ku maamulayseen been. Warnaadar, dadkan waa dadkayagii. Wax kastayna yeeleen, madfax kastay nala dhaceen, dhib kastay noo geysteen. Annagu xaladhale baan ka noqon karraa. Xariir baan idiin ogolayaa. Idinku haddaa BM ii gogasheen, anigu xariir baan idiin ogolayaa. Haddaan Ilaahay Soomaali naga dhalin, dadku ma jireen. War waxba idinma qabno, waxba idinka dooni mayno. Hubkii ugu badnaa aad wadateen anaa haya maanta. Idinkuna faani maayo, idinkuna dili maayo.
Aad iyo aad. Horta ninkaasi waa ninkiina Jabuutaawi ahaa. Weliba nimankaa Dhulbahante waa gobonnimo hadleen, asaga iyo dhammaantoodba waxay leeyihiin war adeer annagu inta badan weeye, maaha dhallinyaradeer aadka u dayareedee xanaaqsan. Waa u garaabaya kuwa, waa u garaabaya, xaqna waa u leeyihiin. Nin dhulkiisii iyo dadkiisii lagu haysto ina waxa hadday rabaan ama dilaan ama waxay rabaan ku sameeyaan, waan u garaabaya. Laakiin waxay leeyihiin nimankii Dhulbahantay qimaamiirta ahaa, war annagu adeer waxa weye wuxuu maxaabiisa sharaf baanu kula dhaqmaynaa, layna mayno sidii idigu aad ka yeesheen xildhibaana.